Halkani waa Hugunka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo dib uga qarxa ee duleedka Aadan Yabaal, dhawaaqa hubka culus oo lagu maqlayo, daryanka madaafiicda ay ku garaacayaan ciidamada deegaanka ee Macawisley loo yaqaano oo dhegaha looga saaray xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa xog dheeraad iyo sidoo kale faaqidaada ku gadaman khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaaray xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ceeb iyo fadeexad weyn waxa ay ka dhalatay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya ka gadaal dilka taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qarax culus waxa uu ka dhacay xero ciidan oo ku taala Muqdisho. Maxaa khasaaraha ilaa iyo imikada tan aan ka ogsoona ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawad, Axmed Madoobe waxa uu baxayaa safar dibadda ah, waxaana uu fulinayaa qorshe culus oo ka dhana dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo qodobo kale eed warkeena ku daawan doonta, daawada nagu soo biro, kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow, la soo wadaag asxaabta aragtaana qaybta faallada nagu rabaad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaab. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax culus oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaana xero ciidan oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, taasi oo lagu magacaabo Damaayo, sida ay sheegeen ila wareedyo kala duwan oo xilkasa. Qarax ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsado dhalinyarada qoranaysa ciidamada oo safar ama safaf dhaadheer ugu jira ilinka xeradaasi si ay ugu biiraan ciidanka xoogga dalka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu jiro khasaaro xoog loo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaara dhalinyaradii ku sugnayd goobta, sida ay muujinaya muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid cakiran, waxaana kooban macluumaadka laga helayo goobta, maadaama meesha ay wax ka dhaceen ay tahay xero ciidan. Sidoo kale waxaa goobta deg deg u tegay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo haatan wada baaris ku aadan sida ay wax u dhaceen, sidoo kalena cidda fududeysa iyo kuwa fuliyo weerarka ayay ku howlayeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi qaraxa ee ka dhacay xerada Damaayo ee magaalada Muqdisho. Argagixisada Al-Shabaab ayaa hore sidaani oo kale weeraro qaraxyaha uga fulisay xeryo ciidan oo ku yaala duleedka Muqdisho iyo sidoo kale bartameeda, waxaana kamid ah oo horey ay u beegsata argagixisada Al-Shabaab warshada nanaca ee kuliyadda Jaalasiyaad iyo sidoo kale General Gordon iyo xarumo kale oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa kamid ah iyadana goobo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Weerarkan waxaa kusoo adeegay iyadoo maalmihii ugu dambeeyay xaaladda ammaani Muqdisho ee mid degan, islamarkaana ay ka caaganeed weerarada qaraxyada iyo sidoo kale kuwa tooska ee argagixisada Al-Shabaab ay fuliyaan, waxaana howlgallo joogta ah ka wada ciidamada dowladda iyo sidoo kale laamaheeda kala duwan. Si kastaba ha noqotee, xaaladda cakiran ee hadda goobta ka taagan ayaa waxay tahay mid aan indhaha loo dhammaystiri karin, sababo la xiriira in khasaaro culus oo dhimasho iyo dhaawac leh iyo sidoo kale burbur xoog leh ee ka dhashay qaraxa ee ka dhacay goobtaasi. Weli waxaad la socotaan warkeena. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus oo halkaasi ka socda, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo dhinaca iyo sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yahay mid culus, islamarkaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana laisu adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la maqlayo daryanka madaafiicda culus ee isweedarsanaya garabyada. Inta u dhexeysa deegaanka Ceeldheere Buraale iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ka socda dagaalku, waxaana la sheegay inuu yahay mid qaraar oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa halkaasi isku weedarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana suurtagal ah saacad kasta inuu sii kordho khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhalanaya, sida ay leeyihiin ilawareedyada iyo sidoo kale saraakiisha xilkaska ah. Dagaalka Aadan Yabaal ayaa noqday mid soo laalaabto, waxaana maalmihii lasoo dhaafo u dhacay dhowr jeer oo kala duwan, iyadoo deegaano kala duwan oo ka tirsan aagaasi oo ka dhacay sida ee dhowr jeer oo kala duwanba aan ku baahinay warar iyo warbixino aan halkan ku baahinay. Si kastaba noqotay, xaaladda ayaa hata waxay tahay mid cakiran, waxaana la maqlaya weli rasaasta gooskooska isweedarsanaya garabyada, iyadoo la warinaya inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalka halkaasi ka socda, inkastoo aan laga sii hordhici karin xogta rasmiga ee ku gadaaman. Xaaladdu imikada tan sida aan sheegaba waa mid cakiran, waxaana suurtagal ah inay sii xoogeyso dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka argagixisada iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee aagaasi ku sugan. Si kastaba noqotee, ma ahan markii ugu horeysay ee dagaal qaraar oo aaggan ku dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka u dhinaca iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Hase haatee, maalintii shalay oo ugu dambeysay deegaanka Mabaax oo ka tirsan isla degmada Aadan Yabaal, islamarkaana udhexeysay degmooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori, ayaa waxaa ka dhacay dagaal culus oo aysan jirin wax la isku reebto, waxaana la isu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la maqlayay.
Qoryaha darandooriga u dhaca oo la isla dhacayo, islamarkaana sidoo kale lagu beegsanayo goob ama gooba goobta kale ay kaga dhowdahay ku yaala aagaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa lagu wadaa in maanta uu u baxo safar magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas ooga bilaabanayso booqasho qaadan doonta dhowr cisho. Sida aan ogaanay, Axmed Madoobe ayaa saacadaha soo aadan ka duuli doona garoonka diyaaradaha Kismaayo, isagoo kusii jeeda Nairobi uu ka bilaabi doono qorshe culus oo kalena dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan si weyn isu hayaan. Wararka intaasi waxay kusii darayeen ujeedka ugu weyn Axmed Madoobe uu yahay la dagaalanka ama la kulanka xubnaha beesha caalamka ee ku sugan halkaas, isagoo kala hadli doona xiisada sii kululaanaysa ee kala dhexeysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo haatan kasii dartay kadib shirka golaha wadatashiga qaranka ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo laga soo saaro bayaano kala duwan oo lidi ku ah maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararku intaasi waxay kusii darayaan sidoo kale in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu la kulmi doono madax ka tirsan dowladda Kenya, isaga oo kala hadli doona sida looga hortegi karo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale kulamo kala duwan oo la qaadan doona Soomaali Kenyaanka ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana uu kala hadli doonaa xaaladda cakirin ee deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale sidii Xasan Sheekh Maxamuud looga celi lahaa. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa haatan yeeshay weji cusub, waxaana hadda si weyn looga dareemaya gobolka Gedo ee dhaqdhaqaaq culus ka bilaabeen labada dhinac. Gedo waxaa haatan ku gacan sareysa dowladda dhexe, waxaana isku fidaysay inta badan degmooyinka gobolkaasi marka laga reebo degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana ka howlgelaya dhammaanba deegaanadaasi ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamo deegaana oo loo qoray dowladda waa dadka deegaanka. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe culus oo maamul uga dhisayda Jubbaland, arrintaasi oo sii xoogeysatay kadib shirkii golaha wadatashiga qaranka oo lagu soo qaaday xiisada taagan, waxaana lagu go-aamiyey in loo baahan yahay in si sharci ah loo wajaho xaaladda Jubbaland ka taagan. Sidoo kale arrinka Jubbaland waxaa loo xil saaray inay kasoo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo lagu amray inay si deg deg ah uu sharciga uga soo tala bixiso dowlad goboleedka Jubbaland sida loo wajihi karo. Golaha wadatashiga qaranka waxuu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay tala soo jeedin ee ka keento xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka dalka si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah, ayaa lagu yiri qoraalkii kasoo baxay markaasi shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaalkan xoogan ee u dhexeeya labada dhinac ayaa muddo dheer soo socda, waxaana la xasuustaa fadeexadii ka dhacday Raas Kaambooni ee lagu soo jebiyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowladda ayaa fashil iyo ceeb kala soo kulmay ka gadaal markii ay weerareen magaalada Raas Kaambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi ay la wareegeen. Waxaase kadib ee Axmed Madoobe uu ku qaado weerar qaran, kaasi oo suurtageliyey in laga adkaado ciidamadii dowladda, waxaana ciidamada dowladda lagu soo bandhigay Kenya iyagoo gacmaha kor u taagaya islamarkaana dhabanada haysta. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen bartaan kulena YouTube-ka Ugunka Wararka, halkaasi nugeyga nagu soo biro kami noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, sheergarow la sii wadaag asxaabta aragtana qaybta falada nagu reeb. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.